الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Alusuul min cilmi alusuul iyo sharxiisii Taqriib alxusuul. Waxaan soo gaarnay almufti waalmustafti, kii jawaabayey cilmiga iyo kii jawaabta dalbayey. Almufti waa qofka cilmiga jawaabaya, waxa weeyaan mustaftiguna waa midka jawaabta dalbanayo, in loo jawaabo dalbanaya. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi: almufti kii jawaabayey iyo walmustafti kii jawaabta dalbayey. Almufti mufti, marka almufti walmustafti intaas waa ciwaankii. Almufti walmustafti haada maxaluhuma. Almufti muftiga huwa almukhbiru, waa midka ka warramaya can xukmin sharciyin liman sa'alahu, qof weydiiyeyna uga warramaya. Intaas in lagu daraa tacriifka kaamil ku noqon karaa. Almufti mufti huwa almukhbiru waa mid ka warramaya can xukmin sharciyin, xukun sharciya ka warramaya, liman sa'alahu, qofkii weydiiyeyna uga warramaya, qofkii weydiiyeyna uga warramaya. Taas waxaa la yidhaha mufti. Qof weydiiyey mas'ale xukun sharciya qofka u sheega waxaa la yidhaha kaas muftiya la yidhahdaa. Walmustafti mustaftina huwa saa'ilu, waa midka weydiinaya can xukmi sharciyin, xukun sharciya, masaladaas ma xalaala ma xaaraama, qofka weydiinayana waxaa la yidhaha mustafti, kii fadwada dalbayey. Asharxu: lamaa faraqa almusanifu, musanifku markuu ka soo jeestay min alkalaami hadal cala aladilati, adiladii laga hadlo, iyo wamaa yatacallaqu wixii ku tacalluqa bihaa adilada, khatama wuxuu ku soo qatimay kitaabahu kitaabkiisa bimabaaxisi almufti, kii jawaabay baxfiyaalkiisa, iyo walmustafti, kii jawaabta dalbayey, iyo walijtihaadi ijtihaad, iyo wataqliidi taqliid. Afartaas inuu ku hadlo ku soo qatimay: mufti, mustafti, ijtihaad iyo taqliid. Wa hiya afartaanu min mukamilaati cilmi usuuli fiqi, cilmiga usuulfiqiga waxyaalaha dhammaystiray kanta, mukamilaadka usuulfiqigay ka mid yihiin afartaas. Usuulfiqi waa soo gebangaboobay, laakiin afartaanuna mukamilaadkiisii ka mid yihiin, waa dhammaystira. Walfatwa fatwa fi luqati, luqada dhexdeeda xaalay ahaatay, alibaanatu caddayn weeye, caddayntaa la yidhahdaa fatwa. Yuqaalu luqada carabiga waxaa lagu yidhahdaa aftaahu, waa u fadwooday, fi lamri arrinka, ey abaanahu, waa u cadday arrinkii, lahu lishaksi qofkii. Wa tujmacu waxaa lagu jamciyaa calaa fataawi, wayajuusu waxaa kaloo bannaan jamcuha in lagu jamciyo calaa fataawa. Fataawi iyo fataawa labadaba lagu jamciya. Wa yuqaalu waxaa la yidhaha fiiha fatwada fatwa iyo futya, wow iyo yana waa laga kala dhigaa, fatwa iyo futya. Wa fii istilaaxi lusuuliyiina walfatwa, fatwadii fii istilaaxi lusuuliyiin, usuuliyiinta istilaaxooda dhexdooda xaalay ahaatay, alikhbaaru ka warramid weeye can xukmin sharciyin, xukun sharciga laga warramo, liman qofna looga warramo sa'ala weydiiye canhu xukunka sharciga. Qof xukun sharciga weydiiyey in loo jawaabaa fatwo la yidhahdaa. Wa haadalqaydu qaydkan oo ah liman sa'ala canhu, wa huwa qaydku dheh liman sa'ala canhu weeye, yenbaqii waxaa habboon idaafatuhu qaydkaas in loo tiiriyo ilaa tacriifi, tacriifkii shiikha. Waxaa fiican tacriifkii shiikha uu yidhi almukhbiru can xukmin sharciyin in loo tiiriyo lagu daro liman sa'ala canhu, waa in lagu daro. Wa haada alqaydu qaydkan wuxuu qaydka lagu sheegayaa liman sa'ala canhu waaye. Qaydkaas intaas yenbaqii waxaa habboon idaafatu qaydkaas in loo tiiriyo ilaa tacriifi, tacriifkii shiiku sheegay. Waxaana na tusaya qof wax weydiiyey u jawaabidda loo jawaabo fatwo in la yidhaah, liqowli ilaahay qowlkiisa u daliil ah tacaalaa, ilaahay waa sarreeyaahe, yastaftuunaka, nabiga subanow fadway kaa dalbayaan oo jawaab cilmiyahay kaa dalbanayaan. Qul waxaa tidhaa allaahu ilaahay baa yuftiikum inin jawaaba, saas dheh, filkalaalati, midaan welad iyo waalid lahayn allah idinkaga jawaabaa. Marka fiiri, fatwadii ilaahay wuxuu ku xidhay faqad jacala ilaa wuxuu ka dhigay subxaanahu isagaa nastahane alfatwa fatwo wuxuu ka dhigay jawaaban jawaab lisu'aalin laga jawaabo.
Su'aal marka laga jawaaba Ilaahay fadwa ku tilmaamo. Wa calaa haadaa kan haddaan qabanna, yuqaalu waxaa la leeyahay fii tacriifi lmufti, mufti tacriifkiisa waxaa la leeyahay almukhbiru huwa mufti, almukhbiru waa qofka ka warrama can xukmin sharciyin, xukun sharci ah, liman qofna uga warrama sa'ala weydiiyey. Waqad ikhtasara waa gaabsaday alcalaamatu cilmi badanihii almusanifu ee kitaabkan Alcuthaymiin calaa qowlihi wuxuu ku gaabsaday mufti almukhbiru waa qof ka warrama can xukmin sharciyin ku gaabsaday liman sa'ala canhu, intaasuu ka tegey. Wa yuqaabiluhu mufti waxaa ka soo hor jeeda almustafti, qofka fadwada dalbaya. Wa huwa mustaftigu assaa'ilu waa qofka weydiinaya can xukmin sharciyin, xukun sharci ah qofka weydiiyaa waxaa la yidhaahdaa mustafti. Fannaasu dadku qismaani waa laba qaybood. Alif muftin, qof cilmiga ka jawaaba, wa huwa mufti waxaa la yidhahda almujtahidu, qofka oo mujtahidkaa oo waxa weeyaan kitaabka sunnada xukunka ka qaadan kara. Ba mustaftin, qof asagu jawaab cilmiga dalba, wa huwa mustaftigana man qof weeye lam yabluq aan gaarin darajata ijtihaad, waa caamadii iyo dulaabtii. Walfadwa fadwada lahaa waxaa u sugnaaday fadwada arbacatu arkaanin, afar rugniya u sugnaatay. Alwal muftin, qof jawaabaya. Athaani mustaftin, qof jawaab dalbaa. Athaalith istiftaa, jawaab dalbid. Alraabic iftaa, jawaabid. Afartaas rugniyay leedahay. Marka muftin waa qofka cilmiga jawaabayey, mustaftina waa kii weydiinayay, istiftaana waa weydiinta, iftaana waa u jawaabidda. Walfadwa fadwa iyo walqadaa'u qada yajtamicaani waa kulmaan min jihatin dhinacay ka kulmaan, oo dhinacaas muxuu yahay? Dhinac waa ka kulansan yihiin. Anna kulan mid kasta oo minhumaa fadwada iyo qadaha ka mida, ninka qaadiga dadka kala xukmina iyo qofka cilmiga dadka u jawaaba, anna kulan mid kasta oo minhumaa fadwada iyo qadaha ka mid ah fiihi kulliga waxaa ku sugan ikhbaarun ka warramid can ilxukmi, xukun laga warramo. Qaadiga wuxuu leeyahay arrintan sidaanaas ugu haydaan sharciga xukunkiisu saasuu ka yahay yeela. Muftigana wuxuu leeyahay arrintan aad u weydiiday sharciga xukunkiisu saasuu ka yahay. Labadaba marka waxaa ku sugan in xukun laga warramo, laakiin waa kala duwan yihiin, halkaanay ku kala duwan yihiin. Wayaftariqaani waxay ku kala tegayaan fadwada iyo qadaha min jihati ana alqadaa'a qada fiihi qadaha waxaa ku sugan ilzaamun laazimin bilxukmi, xukunka lagu laazimiyo. Waxa weya qadaha qaadigu markuu yidhahdo adiga sidaanan kuu xugmiyey, adna sidaanan kugu xugmiyey, waa ku laazimina, qof diidi kara ma jiro, waana ciqaaba qofku diidi. Laakiin muftiga ninka shiiqa jawaabaya qofkan markuu weydiiyo waa u sheegaa inuu qaato iyo inuusan qaadan midna asagu dib u raaci ma, inta u sheegu ka leexana, hadduu rabana waa qaada, hadduu rabana ka tega, kuma laazimi karo, ma dhihi karo haddaadan qaadan waa kugu ciqaaba, shaqaba kuma le isaga shaqadiisba maaha. Marka waxay ku kala duwan yihiin wayaftariqaani waxay ku kala tegayaan min jihati ana alqadaa'a qadaha fiihi qaduhu ku sugnaaday ilzaamun laasimin bilxukmi laysku laasimiyo, xukunka in laysku laasimiyo. Wadaalikaasu multabisun waa mid ku dheehan bikhilaafi alfutya, fadwada khilaafkeeda. Fadwadu waa khilaafsanta oo ayada qofka laguma laasimiyo. Kamaa sida ana alqadaa'a qadaha yactamidu uu ictimaado u cuskado cala anadari fiiro fii xujaji alkhusuumi, khusuumta xujooyinkooda la fiiriyo. Dadka doodaya waxay xujaysanayaanu fiirina qaadiga, kan hadalkiisuu fiirina, kan hadalkiisuu fiirina. Marka waxa weyn hadalkaasa wax lagu kala yeelana, hadalladaasuu fiirina. Walfudya fadwadana tactamidu waxay ictimaadaa cala nadari fiiro filadilati, adilada la fiiriyo. Qofka muftiga waxa weyn qofkan markuu su'aashiisa dhegaystuu maqlo adilada kitaabka sunnadu soo fiirfiirina iyo wixii ahlucilmigu ka yidhaahdeen. Laakiin qaadiga hadalkooda kan hadalkiisa, kan hadalkiisa, labadan hadalo aad u fiirina, labadan hadalo aad u fiirina oo juhdiga ugu badan ku bixina. Walqadaa'u qadaha akhdaru isaga khatarnimo badan min alfutya xagga fadwada, aad uga sii khatarsan yahay, labadu waa khatare. Min jihati meesha dhinaca uga khatarsan yahay waxay tahay min jihati anna fiihi qadaha waxaa ku sugan ilzaaman laasiman bilxukmi la isku laasimiyo. Qofkan waxa weeyaan wixii uu xukmiyey qaadigu waa ku laasimina inuu hoggaansamo, ma diidi karo. Hadduu marka qofkii dulmi ku laasimiyey ama shay aan xaq ahayn waa arrin khatar. Marka halkaas culaysa uga jira, halkaas culays a uga jira. Walfudya fadwadana akhdaru ayada khatarnimo badan min jihatin dhinac annahaa fadwada tatacallaqu waxay ku tacalluqdaa bishariicatin shareeco, shareecadoo caamatin caam ah lilmustafti midka jawaabta dalbaya caam ku ah iyo waqayri qayrkiisa. Shiikh masale heble sharcigu wuxuu ka qabaa waa saas uu leey.
Qofkan marka weydiiyey iyo qof kasta oo maqla waa ku dhaqmaya, waa qaadaan, caam wey. Laakiin xukunku saas maaha, qofkii lagu xukmiyey keliya ayay ku tacalluqdaa. Ware adiga saasaan kugu xil maanta melihid maalkaan ord ka tag, halkan qofku ku gaabay. Laakiin fadwada markaad tidhaahdo waxaasu waa xalaal, waxa weeyaan dadka ku maqlaahoo dhan mashriq iyo maqriba la kala aadaya, waxa leeyahay masale heble sheekh hebel saas yidhi, waana saas xukunkeedu. Marka hadday qalad aheed qof ku koobnaan mayo, waa arrin aad u khatara. Marka qaad dhinacaas ayay iyaduna khatar ka tahay. Ama alqadaa'u qadaha fayatacallaqu isagu wuxuu ku tacalluqaa ku gaaban yahay bilmaxkuumi calayhi qofka lagu xukmiyey iyo walmaxkuumi lahu qofka loo xukmiyey faqad oo kaliya. Labadaas bis ku kooban yahay, adigana saas malihid, adna waad leeda, labadoodaas dhaafi maantay qalad aheed labadoodii ku koobanta. Marka waa khatar weeyaan xagga fadwaduna. Falqadaa'u qadaha khaasun waa khaas mulzamun qofka lagu laazimina, waa khaas laakiin qofku khiyaar ma leh. Waalfutya fadwada caamatun waa caam hayru mulzamatin, laakiin layskuma laazimiyo oo qofkii rabana waa qaada, kii rabana waa ka tega. Wa kilaahumaa qadaha iyo fadwada mid kastaba ajruhu kilaagaas ajarkiisa cadiimun waa mid weyn. Waxa weeyaan kilaaga min mulxaqaat musanaa maadaama uu ahaa, waxa weeyaan lafdigu waa mufrad, macnihiisuna waa tasniyo. Damiir oo waxa weeyaan musanana waa loo celi karaa biictibaari almacnaa, damiir mufradana waa loo celi karaa biictibaari lafdi, biictibaari lafdi. Labada mid kartay celina. Hadda damiir mufrada loo celiyo soo ma jeedid. Wa kilaahumaa qadaha iyo fadwada mid kastaba ajruhu kilaaga ajarkiisa fiiri cadiimun waa weyn yahay, wa khatartiisuna kabiirun waa weyn yahay, oo dembi weyn ayaa ka imaana haddii lagu gafo. Waqad kaana salafu, salafku waxay ahaayeen salafkii asaalixu wanaagsana, salafkii daalixa laga hadli maa xumaa. Waqad kaana salafu, salafkii waxay ahaayeen salafkii asaalixu wanaagsanaa oo min asaxaabati saxaabada ah iyo waman dadkii bacdahum ka dambeeyey min asaxaabati ka mid aha, isku dhihin saxaabada kulligood salaf saalixa wey, oo min asaxaabati ah dhigo ku bayaani bayaaniye ka dhigo. Intaas kaliyaad ku baadiyoobe haddaad tilmaan saxaabata intii ka mideedoo fiicneed, intaas kaliyaad ahlu dalaal ku noqee, weliba mubtadica haddaad mintaas kaliya tabciidya ka dhigto. Waqad kaana salafu, salafkii waxay ahaayeen salafkii asaalixu wanaagsanaa oo min asaxaabati saxaabada ah iyo waman kuwii bacdahum ka dambeeyey yahaabuuna kuwa ka hibaysto ka baqa alfutya fadwada, waa ka baqi jireen, wayatadaafacuunaha waa isku riixriixi jireen. Aduu ka jawaab masalada, aduu ka jawaab, qof walba adiga bal naftaada ku badbaado. Way isku riixriixi jireen. Wayatadaafacuuna waa isku riixriixi jireen fii maa baynahum dhexdooda. Wayacuduuna waxay ku tiri jireen almusaaracata degdegidda ilayhaa fadwada loo degdego min aljahli jahliga mid ka mida, jahli ay tusaydaa qofka fadwada u degdega. Faqad rawaa wuxuu wariyey ibnu Cabdilbari bisanadihi, sanadkiisa wuxuu ku wariyey can Zayd ibni Arqamna uu ka wariyey iyo walbaraa ibni Caazib, Baraa ibni Caazib iyo Zayd ibnu Arqam labadoodaba radia allaahu canhumaa ana rajula ninaa sa'ala weydiiyey axadahumaa mid ka mida can sarfi, sarifku weydiiyey, lacagta laysku sarrifto. Wa huwa sarifku baycu naqdin waa lacag lagu gado binaqdin lacag kale. Fa jacala wuxuu sha'nigii gudagalay kulamaa mar kasta oo sa'ala uu weydiiyo rajulku axadahumaa midkood qaala inuu yidhaahdo axadkaasu salil aakhara kan kale weydii. Arrintii waxay noqotay kan markuu weydiye wa or saxaabigaas weydii, isagaa iga aqoon badan. Kaas markuu tago wuxuu war isagaa iga aqoon badan weydii. Labadooda isku ridridayeen maanta ma leela taas kaa shiikaasa iga aqoon badane orod masalada weydii. Markaas jaahil wey, waxna ma yaqaan, annagaa naqaane, annaga noogu imo masalada maanta halkaas wey. Maanta waa ta kaas ahaa laa ilaaha illa allah, jaahil wey, xaad ka weydiinay kaas, kaasaa diin la weydiiya. Masaladu saas maana saas wey. Laakiin saxaabada manhajkoodu saas maan, wuxuu ahaa asagaa iga aqooge weydii, saasuu ahaa markii saxaabada. Marka wuxuu leeyahay sal weydii alaqara midka kale, fa innahu khayrun minii, asagaa iga khayr badan, wa aclam, isagaana iga aqoon badan, saasay dhihi jireen. Mid walbaa kan kale u leeyahay isagaa iga aqoon badan, iga khayr badan weydii. Wa rawaa wuxuu wariyey ibnu Cabdilbari, waa jaamicu bayaan cilmi wa fadli, kitaabka cilmiga ku saabsan oo waxa weyn cilmiga iyo fadligiisa ku saabsan qiimaha badan weeye. Wa rawaa ibnu Cabdilbari wuxuu weydiiyey aydan noqoshee ana Cabdiraxmaan ibna Abi Leyla qaala wuxuu yidhi adragtu waxaan soo gaaray 120 120, 120kaasoo min asxaabi rasuulillahi, rasuulka ilahi asxaabtiisii ka mid ah sala allahu calayh wasalam. Tan waa tabciidiya. Maa minhum ka mid maahan 120kaas rajulu nin rajulkoo yus'alu la weydiiyo can shayin shay ilaa wadda wuxuu jeclaa anna akhaahu walaalkiis kafaahu inuu ka kaafiyo.
Haddii mas'ale la weydiiyo, wuxuu isdhihi jira haddii qof kale muslim walaalkaa kaa kaafiyo isaga ka jawaab oo adiga aad ka badbaadda maanta inaad jawaabto. Walaa yuxadiu ma warinayn saxaabigu xadiian xadiid ilaa wadda wuxuu jeclaa anna akhaahu walaalkiis kafaahu inuu ka kaafiyo. Haddii xadiid uu xataa yaqaano asaga sheeg la yidhaahdo in nabigii saas yidhi, wuxuu ka jeclaa saxaabi kale inuu yidhahdo nabigaa saas yidhi oo asaga laga kafaalo qaado. Yaquulu Ibnu Xamdaan, Ibnu Xamdaan ayaa wuxuu yidhi sifatulfatwa kitaab la yidhahu leeyahay, markaasuu asagoo aahaartaanu tacliiq saaray qiimaha badan wuxuu yidhi, yaquulu Ibnu Xamdaan wuxuu leeyahay: waidaa kaana hadday ahaadeen asxaabu rasuulilaahi rasuulka Ilaahay asxaabtiisii sala allahu calayh wasalama tascabu mid ay ku culus tahay calayhim korkooda almasaa'ilu masaa'isha, oo walaa yujiibu uusan jawaabayn axaduhum mid ka mida xataa ya'khuda ilaa uu qaato ra'ya saaxiibi saaxiibkiis ra'yigiis, ilaa uu saxaabiga kale uu ka ogaado ra'yigiis. Waxaa loola jeedaa mas'aladan bal wuxuu ka aaminsan yahay, ilaa uu ogaado bal saxaabigan kaleeto muxuu masaladan ka aaminsan yahay, jawaabi ma saxaabiga kale inuu marka hore ogaado jeceli. Walaa yujiibu oo uusan jawaabayn axadun mid ka mida xataa ya'khuda ilaa uu qaato ra'ya saaxiibi saaxiibkiis ra'yigiisa maca maa shay la jirkiisa rusiquu lagu risaaqay oo min asadaadi toosnaan ah ay xaqa ku toosnaayeen iyo watawfiiqi waafajin ilaahay xaqa waafajinayey maca dahaarati daahirnimana ay la jirto, qulubtoodu daahir ay ka ahayd hawo iyo shahwaad. Ilaa dad badan waxaa seejiya waxa weeyaan masalada inay waafaqaan waa hawada, waxbuu jecel yahay, ra'yuu iska jecel yahay inuu u gargaaro, amase dan adduunu leeyahy, ama magacuu rabaa. Waxa weeyaan hawadaas waxay ku seejinaydaa xaq inaad waafaqdo, ayaga daahiray ka ahaayeen. Fa kayfa binaa, fa kayfa alxaalu binaa, annaga xaalkeennu see noqon marka, fa kayfa see noqon xaaluna xaalkeenna bina annaga see nugu noqon. Aladiina acni waxaan u jeedaa aladiina dadkeennaan qadad ay dabooshay alkhadaayaa gafafyaalka iyo wadunuubu dembiyaalka quluubanaa qalbiyaalkeenna ay dabooshay, bal kuweennaasu saan noqon marka. Warawaa Ibnu Cabdilbari wuxuu weri aydan noqoshay can Ilqaasim ibni Muxamed ibnu Abi Bakr Asidiiq. Waxa weeyaan waa Qaasim ibnu Muxamed ibnu Abi Bakr Asidiiq, waa taabici. Wa huwa Alqaasim ibnu Muxamed min alfuqahaai sabcu ka mid yahay, toddobadii fuqahaa sabca la dhihi jiray ayuu ka mid yahay ee Madiine ka fadwoo jiray. Wa huwa min alfuqahaai sabca, toddobada fuqahaduu ka mid yahay. Annahu Qaasim jaa'ahu, waxaa Qaasim u yimid rajulu nin, fasa'alahu waa weydiiyey can shayin shay, shayuu weydiiyey, shaygaas ma xalaal mise waa xaaraam? Fa qaala wuxuu uhi: laa uxsinu, si fiican uma aqaan. Hadde waa toddobadii Madiine ka jawaabi jirtay mid ka mida, si fiican shaygaas uma aqaan. Faqaala rajulu wuxuu uhi: innii aniga laa acrifu ma aqaan hayraka, adiga qofaan hayn ma aqaan. Macnaha caalim jawaabi kara adaan ka aqaan, malaayiin dadu yaqaan ninkaan, laakiin muxuu ka hadlaa? Waxa weeyaan qof oo cilmi ka jawaaboon adiga ahayn ma aqaanu leeyahy. Ka war caamada lafteedu waa dad garanaya cidda wax ka jawaabi karta, cidda kale kala taqaan. Fa qaala Alqaasim wuxuu yidhi, laakiin haddeer caamada lafteedu waa ibtilisanta, sida culummada lafteedu u ibtilowday waa ka liitan ayagu. Waxaad arkaydaa midaa wuxuu ku leeyahay sheikh, waxa weyan masale heble culammada gobola waxay yidhahdeen saas sharci wuxuu ka qabaa. Markaas leedahay waa la yaabi marka masaladu inaad culumma dhehen waa dareemi adiga. Marka waxay leedahay waayo shiiqa kuu jawaab, markaas yar oo meesha iskala xamaalano aan ta weydiiyey saaka annagoo xamaalka ku jira. Acuudu billaah, ilaahu hana fidnay, maxaa ugu jira waxuu weydiina. Marka caamadii laftirkeediiyaa musiibadu haysataa oo waxaysan aqoon cidda wax la weydiiye cid kale. Fiiri, ninkan wuxuu leeyahay adiga cidaan ahayn anuu ma aqaano oo masale la weydii karo. Ninkan uu leeyahay cidaan ahayn ma aqaano waa nin ehel waa in wax la weydiiyo, waaba fuqahaa u sabcuba ka mid yahay. Laakiin mas'aladan oo hadda la weydiiya aad uga caddayn, fiiri tana aad uga caddayn. Fa qaala Alqaasim wuxuu yidhi: laa tandur ha fiirinin ilaa duuli lixyati gardheerideyda, gardheer inta igu aragtay waa un caalim ha iska dhihi. Ila culummadu mogta gararxiir ma ahayn, gararxiir ma ahayn. Inna lilaahi wa inna ilayh. Maxamed Axmeda waxa weeyaan wuxuu yidhi waxa weeyaan wax shaarobadheer isagoo aad uga hadlaya, wax shaarobadheer oo gar xiiran oo yahuud u eg ninaa dhegaysanaya marka culummada markaas kuma laho deni imisaan caalim shaarubadheer arkaayu yidhi, xita wuxuu ku hadlaya waa runtiisa, isagu wuxuu ku soo koray caalim shaarubadheer ninkaas odaga nin odayaa dhegaysanaya. Markaasa shiiqiyo shaarubada oo aad u eedaynayu arkay kuwa shaarubada dheer leh, markaasuu yidhi naga demi wax la yaqaan maana wuxuu ku hadla bal fiiri imisaan arkaynu yidhi caalim shaarubadheer annagu. Ha macnaha wuxuu la arkay waxaan la aragoo maqan la yidhi, maxaa yeele waa runtiis asagu ninkaanu wuxuu culummo u yaqaan waa wada shaarubadheri.
Ka war bal musiibadu meeshay gaartay ummadayda. Hal nin oon sharuba dhehayn maba yaqaanba ninkaas oo culummaha wax akriya, Saxiix Muslim uu akriya iyo Minhaaj isku garab akriya. Marka hore waa inuu xalaaqa garka soo mariyo subaxdii, cadayama ilaa uu xiiro marka hore, kadib Saxiix Muslimka u fadhiisana. Markaasuu leeya nabigaa yidhi juzu shawaarib wa acfu lixa wa khaalifu lmajuus, waa laqbayna. Nabigaa yidhi garka daaye, shaarubka jara, majuusada khilaafa, saasaad leedahay, waa kasii gudba, saasuu leeyahy. Marka ummad waxa weeyaan musiibadu meel fog la gaartay wey, maba dareemayo. Nin la weydiiye waxaa lagu yidhi waryaada diinkan miyaydnaan akhrisan jirin? Wuxuu yidhi waa akhrisayna, laakiin weligeed isma weydiino diinku idinku idinla hadlaaba masaladaas. Wuxuu yidhi annaga hala laqbeeya laga gudbo, hadhowna qofkii ku yimaad u laqbay, intaasay noo ahayd, halkaasay noo joog. Ee annaga kitaab nala hadlayo oo le war waxaan samee oo waxaan iska daa, war waa maxisaa tahay, maba u fahminayo weli, maba u anan garanba masalada naga maqlay taas ahayd. Allahu mustacaan. Faqaala Alqaasim wuxu uhi laa tandur ha fiirin ilaa duuli lixyati gardhirirkayga ha fiirinin, wa kasrati naasi. Fiiri ardadiisiyaa tiradii ka badataa dhooban. Ninkaas sidaas dhahay ardadiisiyaa la joogta. Fiiri waa caalim. Wa kasrati naasi iyo dadka tiradooda xawlihii hareerahayga ay ku badan yihiin, dadka igu hareeraysan ardada ii fadhida ee aan wax u akrinaayo yay ku qalbi. Wallaahi allaan ku dhaartee maa uxsinuhu inaanan oqon, uxsinuhu ma aqaano hadda loola jeedaa, maa uxsinuhu si fiican uma aqaan, tarjamadu waa saa, laakiin maa uxsinuhu masaladan wanaajima macnaheedu ma aqaan waa maa uxsinuhu ma aqaan hadda loola jeeda maanta. Uma qaala wuxuu yidhi wallaahi ilaahan ku dhaartay, waxaa dhahaya Qaasim ibn Maxamed ibn Abibakr Sidiiq, wallaahi allaan ku dhaartay uu yidhi lian yuqdaca in la gooyo lisaanii carabkayga a axabu la jacayl badan yahay ilaya agtayda min an atakalama inaan ku hadlo bimaa shay laa cilma oqoon li aysan igu sugnaan bihi shayga, shay aanan oqoon inaan ka jawaabo carabka kow in laga siiyaan ka doorbida yahu. Allahu akbar. Dadkaasaa fahmay khuduurada ay laheed jawaabta waxa weyn masale laga bixiyo aan la garay. Wa qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi maa uxsi aniga ma koobi kariyo Abu Daawuud maa samictu inta aan maqlay Axmeda Axmed bin Xambal yus'alu xaal la weydiinaya can kaiirin in badan, intaas badanoo mimaa shay ka mida fiihi uu ku sugan yahay ikhtilaaf iskhilaaf, masaa'il badan oo laysku khilaafaa la weydiiyey oo min alcilmi, ikhtilaafkaasoo min alcilmi cilmiga xaggiisa ka ahaaday, amase min alcilmi cilmiga xaggiisa la yskaga khilaafay, masaa'il laysku khilaafay. Fa yaquulu oo uu leeyahay Axmed bin Xambal laa adri ma aqaan. Masale heblaha Imaam Axmed oo naga waran, laa adri ma aqaan uu leeyahay, laa adri ma aqaan. Saasay ku wada dhinteen a'immadaas. Laa adri waa a'immada Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala uu uga dhigay faynuusta ummadda, ma garata, ee ilaa waxa weeye inta muslimba baaqi yahay la leeyahay imaam hebel saasuu yahay. Waxaa loo doortay quluubtooda Ilaahay khayrkaanu ku ogaaday ikhlaaska iyo daacadnimada oo aan wax riyaa ah iyo magac raadin. Qof magac raadaa ma dhihi karo laa adri, ma dhihi karo laa adri. Waa inuu waxa weeyaan saas marka ugu yaraado yirahdo kolleyba saasaan u malaynaya. Fiihi qawlaan, fiihi qawlaan. Wuxuu yidhi wa axwaaluhum salafka axwaashooda fii haada albaabi baabkan dhexdiisa xaalu ahaaday. Baabka waxaa loola jeeda ataxarus can alfatwa, fadwada in laga dhowrsado oo layska ilaaliyo. Wa axwaaluhum salafka axwaashooda fii haada albaabi baabkan dhexdiisa xaalu ahaaday muntashiratun waa mid faaftay fii kutubi taraajumi kutubaha taraajumta aad ugu faaftay iyo wasiyari kutubta siirooyinka iyo taarikhda ka hadla. Qaala musanif, musanifku wuxuu yidhi shuruudu lfatwa, fadwada shuruuddeeda. Yushtaradu waxaa loo shardiyaa lijawaasi alfatwa, fadwada bannaanaashadeeda shuruudun shuruudaa loo shardiyaa. Fadwadu markay bannaan tahay shuruuday leedahay. Minhaa shuruuddiiu ka mid yahay alawal an yakuuna inuu noqdo almufti ninka jawaabaya ama qofka jawaaba, nin iyo gabar labadu waa jawaabi karaane. An yakuuna inuu noqdo almufti qofka jawaabaya caarifan mid yaqaan bilxukmi xukunkii sharciga ahaa yaqiinan cilman yaqiinan cilmi oo hubaal ah, waa qaci markaas daliil qacihu u yaqaana, ijmaac, aayad qur'aan oo qaci dalaaladeedu tahay, xadiis mutawaatira oo macnihiisuna dalaaladiisuna qaci tahay, kuwaasuu ku yaqaana. Ow amase dannan danni waa inuu ku yaqaan, dannigoo raajixan raajixa, markaasna daliil oo waxa weeyaan danniyuu ku yaqaana, ama qiyaas uu ku hayaa, ama masalada wuxuu ku ogyahay xadiis aaxaada ku soo arooray oon dalaaladiisuna qaci u ahayn maalan, meelahaasoo kaleeto wey. Ee maaha danniga lagu sheegaya wax caqliyan uu iska malaynayo maa lagama hadlayo. Wa ilaa hadduusan garanayn xukunka wajaba calayhi qofka waxaa ku waajiba muftiga attawaqufu inuu ka joogsado. Athaani shardiga labaad an yatasawara waa inuu suuraysto asu'aala su'aasha tasawuran suuraysi, suuraysigaasoo taaman dhammaystiran. Tan waa masale muhiim ah, waana mas'alada ay waxa weeyaan yar tahay dadka fahmi karaa.
Waxaa la rabaa qofkan markuu su'aasha ku weydiiyo ujeeddadiisa inaad fahamto. Dadkana hadalka isku si uma sharax yaqaaniin. Waxa weye Ilaahay weyne qofba siduu u dhigay, inta 100 qofa wax ku weydiinaya. Marka waa inaad garato qofkan hadalkan muxuu ula jeedaa. Haddaadan hadalkiisii garan halkaad ka jawaabe? Koonfuruu ka hadlay, baryaad ka jawaabe. Hadha waxa leed waa u jawaab, wuxuu ku weydiiyeyna maaha xukunka aad siday, asna wuxuu u qaadan inaad u jawaabtay. Ka war. Marka shayga khatarta waxay tahay labadan shay ma kala dhacaan. Waxa weyn kow horta inaad garato qofkaanu hadalka uu ku weydiiyey macnihiisa, baabkiisa. Markaad garato hadalkaas xukunka sharcigu ka qaba, markaas waa inaad taqaan. Labadaas markaad isku dartaa, markaas xukun sharcigu soo bixi kara. An yatasawara waa inuu suuraysto qofku as-su'aala su'aasha tasawuran suuraysi, tasawurkoo taaman dhammaystiran, liyatamakana si uu u makansaday ugu suurto gasho min alxukmi inuu xukmiyo calayhi hadalka su'aalkaas in calayhi cala su'aali. Maxaa yeelay fa ina alxukma xukunka cala shayi shay la xukmiyaa farcun wuxuu ka farcanmaa can tasawurihi. Markaad suurad ka haysato shayga, markaad suuraddiisa gadato aad xukun sii kartaa. Ee shay aadanba fahmin waa xalaal, xaa xalaala maba aadan fahmin, waa xaaraam aad leedahay, maba aadan garan wax lagu weydiiyey. Horta garo, kadib aad leedahay ha ma saasaa ula jeeday, hadday saas tahay waa xaaraam. Hadhow markii lagu sheego la war qofku saas ula jeedo. Marka koow horta su'aasha faham. Fa idaa ashkala maxaad samayna haddaad garan weydo su'aasha lagu weydiiyo? Fa idaa ashkala hadduu ishkaal geliyo calayhi muftiga macnaa kalaamilmustafti, qofka fadwada dalbee hadalkiisa macnihiisa hadduu ishkaal geliyo, sa'ala muftiga weydiina hu mustaftiga canhu can ilkalaami. Waxaa laga rabaa muftigu inuu mustaftiga qofka fadwo dalabkaa uu ku celiyo hadalka oo uu yidhahda xaad ula jeedaa, ii cadday hadalkaas saas miya, waa inuu weydiiyo. Wain kaana hadduu noqdo, waa aad fahamtay laakiin hadalka waa mujmal. Wain kaana hadduu noqdo su'aalkii yaxtaaju mid u baahan ilaa tafsiilin kala saareen, labaad khiyaar u leeda markaas. Koo midda koobaad istafsalahu kala saaridu ka dalba, wuxuu leeyahy kala saar arrintu ma saasaa mase waa saas uu leeyay. Waa inaad asaga weydiida uu kuu kala saara. Koo ow amase dakara muftigaa sheegaa atafsiira kala saaridda fil jawaabi jawaabtu ku sheega. Ama waxaa laga rabaa muftigu inuu yidhaahdo arrinta aad tiri saas hadday sidaas tahay xukunkeedu waa saas, hadday sidaas tahayna xukunkeedu waa saas. Marka labaad mid khiyaar u leedahay intaadan jawaab inaad tirahda ma saasa mise waa saas arrintu, markuu kuu sheego aad hal xukun sheegto, iyo inaad tidhaahdo arrinta aad sheegtay hadday saas tahay xukunkeedu waa saas, hadday saas tahayna xukunku waa saas. Marba haddii arrintu mujmal tahay oo ay iskhilaafi kara xukunkeeda, waa inaadan jawaab mujmala ku jawaabin, ilaa maxalkeeda meel ahayna hadhow la dhiga adaana xalaaleeyay amaam Allah ama xarimay. Fiiri marka miaalkan Cuthaymiin amiladu cajaa'ib ku leeyahay. Fiiri, fa idaa su'ila haddii la weydiiyo, fiiri, can imri'in qof halaka dhintay, qofaa dhintay, wuxuu ka dhintoo ka tegey can bintin gabaruu dhalay iyo wa aqin wiil walaalkiisa iyo wa camin adeer shaqiiqin ku aabbiyo hooyaa aabbihiis, saddexdaasuu ka tegey. Markaasaa lagu yidhi u dhaxal. Hadaad iskala soo boodo tiraa saas iyo saas weeye, dhaxal arki maydi. Waa inaad walaal a lagu yidhi, fiiri, aqin a lagu yidhi, waa inaad aqan weydiida oo tidhahdaa ma lium ah am liabin wa ummin ow liabin. Ha ii sheeg aqanaad sheegayda ma maydku ku hooye ahayaad ula jeedaa mase waa ku aabbe? Ilaa saddex wey aq haddii la yidhaha, laba waa isku mid maanta, kii ku aabbiyo hooya iyo kii ku aabbaa maanta waa isku xugun. Laakiin hadduu ku hooyo yuusan ku aabba ahayn xukun kalu gela. Marka waa in lagu kala caddeeyo oo aad weydiidaa war aqa aad sheegtay ma ab lium ah ow liabin wa ummin ow liabin kaliya. Marka waladul ummiya mase waa in kii kale, waa inaad weydiidaa. Wuxuu yidhi su'aashaasaa la weydiiyey, falyas'al ha weydiiyo muftigu can ilaqi aqaas, hal huwa liummin ma mid ku hooyo bis aha oon ku aabba ahayn, ow laa mase ma ahan. Ow laa maxaa loo leeyahay? Labada kale waa isku mid, kan ku aabbiyo hooya iyo kan ku aabba maanta masaladan waa isku mid, maan maalin walba isku mid yihin. Tanoo kale su'aashaanoo kale waa isku mid, kan ku aabbiyo hooya iyo kan ku aabba. Laakiin waxaa ka duwan kii ku hooyo meydka ahaa oon ku aabba ahayn, kaasaa ka duwan. Waa inuu weydiiyo. Ow amase yuusan weydiina, asagu ha kala saaro. Ow yufasilu asaga shiiku ha kala saaro filjawaabi. Wuxuu leeyahay fa in kaana akha aad sheegaydaa liummin hadduu maydka dhintay ku hooyo yuusan ku aabba ahayn, falaa shay allow dhaxalka wax kuma leh. Maxaa yaele farc waarisaha jooga, gabar maydka dhalaa joogta soo maa, waa liwujuudi farci lwaaris. Ko marka gabadhu maxay qaadaneen? Nisay qaadaneen. Walbaaqi maalka inta soo harayna bacda fardi lbinti gabadha faradkeeda marka laga jaro, waa baray leedahay gabadhu, baray leedahay. Lilcami adeerku u sugnaaday, saasuu ku jawaabaa. Wain kaana hadduu u sugnaa, wain kaana aqa aad sheegaydaa ligayri ummin hadduusan lium ahayn, Ee maydka ku aabba yahay ama ku aabbiyo hooyo yahay. Lium waxaa la yidhaha midka ku hooyadan ku aabba ahayn. Markaasuu yidhi wa in kaana akhaasu hadduu yahay ligayri um, mid ku hooya kayrkiis, falbaaqi maalka inta soo harta bacda fardi lbinti, gabadha faradkeeda ka gadaal, lahu akhaasu u sugnaaday, walaa shaya lilcam, adeerkuna waxba male. Athaalith an yakuuna waa inuu noqdaa qofka jawaabaya haadi albaal, qof qalbigiisu degan yahay markuu jawaaba, liyatamakana si u makansado min tasawuri mas'ala, mas'alada suuraynteeda iyo wa tatbiiqiha dabaqideeda cala aladilati lagu dabaqo adilada asharciyata sharciga loo nisbeeyey. Falaa yuftii, qofku waa inuusan jawaabin xaala inshiqaali fikrihi, maskaxdiisoo mashquulsan, biqadabin cara ula mashquulsan yahay, isagoo caraysana la sheekh masaladaas ka jawaab, berri iima waa inuu yidhahdo. Ow hamin murugo, arrinuu ka naxa loo sheegay, waa murugsan yahay, sheekh masale iga waran, bal maanta waa mashquulsanay, maalin kale ii imo. Aw malalin waa daal, suu wax u aqraayo inta daalay uusan kelmadda afkiisu sheegaya maskaxdiisa ma iswaafaqsanaan, soo uma jeedid. Aw kayrihi ama wax kaluu la mashquulay. Asharxu shuruudu lfatwa, fadwada shuruuddeedu nawcaani waa laba nooc. Alif shuruudu jawaasin, bannaanaashada shuruuddeedii, shuruudda ay ku bannaan tahay qofka inuu ku jawaabo. Ba shuruudu wujuubin, waajibnimada shuruuddeedii. Labadaasay u qaybsantaa, shuruud uljawaas iyo shuruud wujuub. Fa amaa shuruud uljawaas, bannaanshada shuruuddeeda, faqad dakara almusanifu, musanifkaa sheegay ahama ku ugu muhiimsanaa. Marka ay bannaan tahay qofkaanu inuu jawaabo, shuruuddii waa kuwan uu sheegay ugu muhiimsan. Markay waajib noqoydana waa baabka dambe. Faqad dakara almusanif waa sheegay ahama shuruudda kuwa ugu muhiimsanaa, wa hiya kuwa ugu muhiimsan: alawal an yakuuna almufti, ninka jawaaba ama qofka jawaaba waa inuu yahay caarifan qof yaqaan bilxukmi xukunka sharcigaa. Walmacrifatu oqoonta tashmalu waxay kulminee alqadca cilmigii go'naa, tashmalu waxay kulminee alqadca goynta bilxukmi xukunka la gooyo, mas'alada si qaciho yaqiina markuu u yaqaan, iyo wadanna malaha alqaaliba qaalibka oo axaadiisulaaxaad iyo qiyaas iyo markaad ku taqaan. Kamaa taqadama siduu ku soo hormaray daalika tacriifkaasu fii tacriifi ilfiqhi noogu soo hormaray, inay labadaba macrifada isla soo gelayaan, waxa weya xukunka yaqiinta qadciga iyo midka daniga qaalibka. Walihaadaa sidaas daraaddeed fasarahaa musanifku waa ku fasiray macrifada hunaa halkan biqowli uu yidhi yaqiinan cilman yaqiinan aw danan raajixan ku fasiray. Macrifada labadii isla soo gelayaan. Wadanu daniga alqaalibu qaalibkaa yaquumu wuxuu istaagaa maqaama alcilmi, cilmiga booskiisuu istaagaa, iyo waljasmi goynta booskeeda, liannahu shaaniye laa yatarajaxu raajix ma noqdo axadu danayni labada mala mid ka mid ah cala alaakhari kan kale raajix kama noqdo ilaa lidaliilin, daliil dartiisu raajix uga noqon karaa. Taas waa kow. Tan labaad, marka daliil daniga lagu sheegaya waa masale daliil aad u leedahay laakiin aan qaci ahayn, xoogaa khilaafa ku jira daliilka, laakiin raajixaad haydaa. Midda labaad, walianna ishtiraada alcilmi, cilmi shardintiis fii kulli mas'alatin loo shardiyo, mas'ale kasta qaci waa in loo ogyahay haddii la yidhahdo qaci. Walianna ishtiraada alcilmi, cilmi shardintiis fii kulli mas'alatin lagu shardiyo, fiihi ishtiraadkaas waxaa ku sugan xarajun dhib iyo wa mashaqatun dhib, dhibaa ku jira. Marka masaa'il in badanoo ka mida khilaafaa ku jira, qaci maaha, qaci maaha. Fain lam yastayqin hadduusan yaqiinsan almufti qofka muftigaa alxukma xukunka, ow yaqlib ama uusan haalib ka noqon calaa dannihi melihiisa, wajaba waajib waxaa ku ah calayhi muftiga atawaaqufu inuu ka joogsada waajib ku ah. Walaa yajuusu uma bannaana lahu muftiga aliqdaamu inuu galo cala alfutya, fadwada inuu iska galo hore iskugu tuuro uma bannaana, xalaalna uma ahan. Maca aljahli, jahli la jirkiisna uu iska galo, aw ishaki ama shaki isagoo ka shakisan. Kamaa qaala sida uu ilaahayba yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa taqfu ha raacraacin maa shay laysa laka uusan kuugu sugnaan bihi maaga cilmun oqoon, waxaadan cilmi u lahayn ha raacin. Ina samca maqalka waalbasara aragga waalfu'aada qalbiga kullu ulaa'ika intaasoo dhan kaana wuxuu ahaaday mas'uulan canhu mid wax layska weydiin doono. Ilahay hortiisa wax lagaa weydiina, ha ku degdegin. Athaani shardiga labaad, an yatasawara almuftii qofka jawaaba waa inuu suuradaysto oo uu suurad ka haysto su'aala almustaftii kan fadwada dalbaya su'aashiisa, waa inuu fahmo hadalkiisa ujeeddadu ka leeyahay. Tasawuran suuraysi, tasawurkoo taaman dhammaystiran, xataa yatamakana si uu u makansado min aljawaabi jawaab calayhi su'aalka uu ka jawaabo, jawaaban jawaabna uu ku jawaabo, jawaabkoo saxiixan saxiixa. Maxaa yeelay lianna alxukma xugun calaa shayi shay la xukmiyaa farcun wuxuu farac ka yahay can tasawuri suurad inaad ka haysato shayga. Shayga markaad fahamto kadib aad dhihi kartaa waa xalaal ama waa xaraam, markaasaad dhihi kartaa.
Markaasaa dhihi kartaa. Fa idaa kaana hadduu noqdo tasawuruhu muftiga suuradaysigiisa saxiixan mid saxiixa oo su'aasha uu sax u fahmay, kaana alxukmu xukunku wuxuu noqonaa calayhi su'aasha uu ku xukmiyey saxiixan, xukun saxiixuu noqonaa hadduu yaqaano xukunka sharciga. Waidaa kaana hadduu noqdo tasawuruhu muftiga suuradaysigiisa fiihi suuradaysiga dhexdiisa khalalun mid khalal ku sugan yahy, haddii tasawurka shayga qaabka u fahmay khalal ku jiro, daldalool ku jiro, kaana alxukmu xukunkuna wuxuu noqonaya kadalika mid khalal ku jiro, asna khalala gela. Wa calaa haadaa kan haddaan qabanno, idaa ashkala markuu ishkaal geliyo calayhi muftiga shay-un shay, shaygaasoo fii kalaamilmustafti qofka fadwada dalbaya hadalkiisa ku jira, istawdaxahu caddaynu ka dalbana, ii caddee waa inuu yidhaahdaa. Wa in kaana hadduu ku sugnaado fiihi hadalka mustaftiga lafdun lafdi hadduu ku sugnaado, lafdigoo mujmalun la duuduubay, lafdigoo yaxtaaju u baahan ilaa tafsiilin kala saarid, istafsalahu kala saaridu ka dalba. Wuxuu leeyay masaladan aad weydiinaydo ma saasaad ula jeeda mase saas, waa inuu kala saarid ka dalbado. Ow amase asaga yuusan ka dalbane, fasala muftigu waa inuu kala saaraa, huwa muftigu filjawaabi jawaabta waa inuu ku kala saaraa oo uu yidhahdaa hadday saas tahayna xukunku waa saas, hadduu saas yahayna waa saas, waa inuu yidhaahdaa. Fa maalan tusaale ahaan, idaa su'ila haddii la weydiiyo almufti qofka muftigaa can imri'in qof hele ka dhintay, can bintin gabaru dhalow ka dhintay, iyo wa aqin wiil walaal ah, iyo wa camin adeer shaqiiqin aabbiis ku aabbiyo hooyaa, falyas'al ha weydiiyo shiiqu canilaqi walaalka la sheegaa, hal huwa walaalku liummin ma maydku ku hooyo ahaa kaliya, owlaa mase waa kuma hooyo ahna waa sidii kale, oo waxa weyn ama waa ku aabbi hooyo, owlaadu waa ku aabbi hooyo ama waa ku aabbe, ila ma ku hooyo waxa loola jeeda hooyo kaliyahaa dhashay ee aabiis ma dhalin, saasaa loola jeeda. Ow amase yuusan waxba weydiine, yufasilu shiiqu waa inuu kala saaraa, huwa muftigu filjawaabi jawaabta dhexdiisa waa inuu ku kala saaraa. Maxaa yeelay oo u kala saaraa? Lianna almiiraasa dhaxalka yakhtalifu waa iskhilaafa biikhtilaafi xaalilaqi, walaalkaas iskhilaafkiisa xaaladiisa, walaalkaas wuxuu noqdaa dhaxalku isku khilaafa. Fa in kaana walaalku hadduu noqdo liummin mid ku hooyahan ku aabba ahayn, falaa shaya lahu waxba ma laha. Walaal maydka ku hooyaa wax ma dhaxlo, ayadoo maydku ilmo uu dhalay uu joogo waxba ma dhaxli karo. Wuxuu la dhaxli waayey waa liwujuudi alfarci, farca la helay, farc alwaaris wax dhaxlayo maydka farc waarisa waa wax maydkii ka farcamay. Wa huwa farca waaridka albintu waa gabadha maydku dhalay. Wa yakuunulbaaqi maalka inta soo hartay bacda fardi lbinti gabadha faradkeeda ka gadaal, wa huwa faradkeedu annisfu waa nise lilcami adeerku u sugnaada inta soo hartay, gabadhaa bar la siinaa inta soo hartana adeeraa leh. Liannahu adeerku caasibun waa mid casaba noqday binafsi nafsadiisu casaba u noqday. Wa in kaana alakhu walaalkaasu hadduu noqdo ligayri ummin waladul ummidaan ahayn, wa huwa midkaan waladul umka ahayn ashaqiiqu waa mid ku aabbiyo hooya maydka, ow liabin ama waa mid ku aabbaa, falahu walaalkaas waxaa u sugnaaday albaaqi inta soo hartay bacda fardi lbinti gabadha faradkeeda ka gadaal. Gabadhu markay faradkeeda qaadato oo maalka barkiis qaadato inta kaluu walaalkaasu leeyahay. Liannahu walaalkaasu owlaa rajulin waa ninka ugu dhow ninkaasoo min alcasabati ka mid ah binafsi nafsadiisa ku casaboobay. Walaa shaya waxba uma sugnaan lilcammi adeerka, liannahu adeerka maxjuubun waxaa lagu xijaabay bilaqi walaalka, walaalkaasa ka dhow oo xijaaba. Wa idaa su'ila haddii la weydiiyo ayuukalu wax ma la cuni karaa fii ramadaana bacda alfajr alwi maya lama cuni karo, miyaad la soo boode maya, kala bixin dalab. Ayuukalu wax ma la cuni karaa fii ramadaana bacda alfajri, falaa budda waa laga maarmaan an yaquula inuu yidhaahdo alawala tacni alawal, ma fajarka horaad u jeedaa ama aaniya mase fajarka labaad kaad u jeedaa? Labada fajar, laba fajaraa jirte. Maxaa yeelay lianna alakla in wax la cunaa yajuusu waa bannaan yahay bacda alawali fajarka hore kadib, duuna aani ka labaad ka sokay, ka labaadna ma bannaana. Marka waa inuu saas u kala saaro, fajarku waa labo. Kadaa sidaasoo kale idaa sa'alahu hadduu muftiga weydiiyo saa'ilun can ilwaqti waqtiga alladii waqtiga yajuusu ay u bannaan tahay lahu ninka fiihi waqtiga dhexdiisa dalaaqu mra'atihi xaaskiisa inuu furo, waqtiga nin ay u bannaan tahay xaaskiisa inuu furo hadduu weydiiyo, falaa budda waa laga maarmaan an yas'ala inuu weydiiyo hal hiya xaamilun, waa inuu yidhahdo hal hiya xaamilun, uur ma leedahay islaamtu? Fa in qaala hadduu yidhahdo nacam uuray leedahay, aftaahu wuxuu u jawaabaa bijawaasi dalaaqi, waqtigaas waa bannaanta in la fura.
Wa in qaala hadduu yidhaha laa, uur male, sa'alahu wuxuu weydiinaa hal hiya xaa'idu, xayd ma qabtaa haddeer mise ma qabto? Fa in qaala hadduu yidhaha nacam haa xayday qabtaa, aftaahu waa u jawaaba bixurmati, xaaraam inay tahay dalaaq, bixurmati xurmati dalaaq, dalaaq xaaraamnimadiisu u jawaaba. Xaaraan wey gabar xayd qabta in la furo, haddaad furtana waa kaa furme ee adaa alla caasina, ee macnaheedu maahan ma furanto. Qaar jaahiliina saas u fahmeen. Wa in qaala hadduu yidhaha laa maya, xaydna ma qabto, uurna male, sa'alahu waa weydiina, waa daahir soo maahan, hal jaamacaha ma u galmooday fii duhrihaa duhrigaas haada oo kana haddee markay qubaysatay intay daahir aheed ma is aragteen? Fa in qaala hadduu yidhaha nacamha waa u galmooday, aftaahu waa u jawaaba bitaxriimi dalaaqi, dalaaq inuu xaaraam yahay, ma bannaana inaad furto uu leeyahy, ma bannaana xataa yatabayana ilaa uu caddaado xamluha inay bal uur yeelato galmooshadaas oo amase taxiid ay xaysho caada ku dhacdo, waa inay kala baxdo, oo fa yudalliqa dhe uu furo bacda alxayd, xaydkaas ka gadaal. Bacda alxayd waxa weyan haddii ay daahir tahay waxa la leey u kaadi ha kala caddaato ama uur ha yeelato ama xayd ha ku dhaco. Hadday uur yeelato khalaas wuu furi karaa, hadday waxa weyan caada ku dhacdana caadada markay ka qubaysatuu furi karaa iyadoo daahir uusan u galmoon. Wa in qaala hadduu yidhaha laa maya, hadda waa daahir, siday daahir u noqotayna isma anaan arag, aftaahu wuxuu u jawaabaa bijawaasi dalaaqi, waqtigii uu dalaaqu bannaana waa kaasaa, bijawaasi dalaaqi, dalaaqa bannaanaashadiisa. Fa haada tafsiiru tafsiirkaasu waajibun waa waajib fi lfatwa, fadwada. Walaa yajuusu uma bannaana lilmufti shiiqa jawaaba an yutliqa inuu itlaaqo aljawaaba jawaabta fii ma shayna uu ku itlaaqo ixtamala ay suurtagal tahay atafsiiru in la kala saaro, lianlaa yaqaca si uusan shiiqu ugu dhicin filkhada'i gaf. Waqad kaana alculamaa'u culimmadii hore waxay ahaayeen yuwajihuna kuwa ku soo jiheeya talaamiidahum ardadooda ilaa daalika su'aalaha, ba inuu yaqaan tafsiirkan iyo in kale ayay ku imtixaani jireen. Wa min daalika waxa weeye tawjiihaas waxaa ka mid a culummadu ardada tawjiihin jireen anna Abadayib Adayib Addabari, Abadayib Addabari Ashaafici ikhtabara waa imtixaanay asxaabahu saaxiibadiis, ey talaamiidahu ardadiisii uu imtixaanay fii xukmi bayci radlin ridli, ridliyaa mashhuur ah, radligana caamadu waa lafdiga yaqaaniin waana bannaantaa le laftigeedu. Fii xukmi bayci ridli tamrin, waxa weeyaan rodol timira in la gado xukunkeed, biradli tamrin rodol timirana lagu gado, ridli ayaa mashhuurkaa. Waridlu ridliga lagu sheegayaa micyaarun waa miisaan yuusanu bihi wax lagu miisaamo. Ka waran rodol timira, rodol timira ma lagu gadi karaa? Soomaalida lafteedu rodol dhihi jira waagii hore, rodol aa la dhihi jira, dhagxaan madmadoobe aheed waa arki jira, rodol timira aa la dhihi jiray tuulooyinka inta la rodol timira isoo cabir wele inta soo fadhiista. Marka hadda kiilo iyo niskiiladaana un qabsatay. Fa ajaasuu waa bannayn ardadii, waxay yidhi waa bannaanta rodol timira, rodol timira lagu gadaa ay iska yidhahdeen. Fakhada'ahum waa ku gafxugmiye Abu Dayib waxa weyn Addabari waxay waa gafteen masaladii. Fa manacuu waa diiday, maya maya sheekh raalli ahow ma bannaana rodol timira, rodol timira lagu gadaa. Fakhada'ahum waa ku gafxugmiye, haddana waa gafteen. Labada goorba waad gafsanti. Maxaa dhac? Fakhajalu waa yaxyaxeen. Marka waxay tahay meeshaan aadnaba godan ku dhacaynaa, waa yaxyaxeen. Fa qaala wuxuu idhi in tasaawayaan rodollada islama eka, rodolka Ciraaq, rodolka waxa weye reer Shaam, rodolladan isla ekayn, rodolladiyaan isla ekayn. Fa qaala wuxuu shiiqii yidhi in tasaawayaa labada rodol hadday sinaadaan kaylan xagga beegga markii la beego, maxaa yeele waxaa la yidhi waxaa jira waxyaala beeg looguba talagalayba bis, beeg kaliyaba iska lahaa jiraa oon aan kaylka la aqbalina jiraa. Marka wuxuu yidhi marka la beego hadday sinaadaan jaasa waa bannaan yahay, wa ilaa in lam yatasaawayaa haddii la yidhaha ha la beego hadday sinaa diidaan miisaankaaba iskala ekaadeen lam yajus ma bannaana. Waa in waxaa la rabaa labadan rodol marka la beego weel lagu shubo, hal weel lagu wada beego isla ekaadaan, miisaanka iskala egyihin lagaa yeeli maayo. Asal timi waxa waa beeg, saasaa lagu leeyahy. Marba shayga haddii beeg uu asal u yahayna miisaana iskula ekaadeen lagaa aqbali ma. Asalna saas annaga hadda waaba naloo miisaamaho beeg ma male hadda kuwa yagu timirta annaga miisaan agteeda soo ma. Athaalith marka waxaa la rabaa asal wixii beeg loogu talagalay lagaa yeeli maa miisaan. Athaalith an yuftiya waa inuu fadwoodo walxaal huwa shiiqu haadiulbaali qalbigiisu degan yahay, liyatamakana si u makansado min tasawuri su'aalilmustafti kan fadwada dalbaa su'aashigiisa suuraysigeeda si uu u makansado, iyo wa tatbiiqihi inuu dabaqo su'aalkaas calaa maa shay ku dabaqo yunaasib munaasib u ah oo min aladilati adiladii ah, adiladii asharciyati sharciga loo nisbeeyey. Falaa yuftii shiiqu ma jawaabi karo fii xaali shiqaalin Fii xaali inshiqaali fikrihi, maskaxdiisa mashquulkeeda xaaladeeda, xaaladda maskaxdiisu mashquulsan tahay ma jawaabi karo. Bisababi qadabin, cara sababteed ay la mashquulsan tahay, ow hamin, murugo sababteed ay la mashquulsan tahay, ow malalin, daal sababtiis ay la mashquulsan tahay, ow juucin, gaajo sababteed ay la mashquulsan tahay, ow cadashin, oon sababtiis ay la mashquulsan tahay, ow amase walxaal huwa shiiqu xaaqinun, kaadi ay ku dhegan tahay, ow xaaqibun, ama saxara ku dhegantahay isku celina, ow naxwi daalik ay ku dheganta maan uu isku celinaya sax jawaabta. Bal yuaqiru, dib uu dhiga asaa'ila, qofka weydiy wuxuu leeyahay hadhow mar kale, xataa yazuula, ilaa uu ka suulo, canhu shiiqa xaggiisa, maa shayga ashqala mashquuliyey dihnahu maskaxdiisa. Wayadullu waxaa tusaya calayhi xukunkan qowluhu nabiga qowlkiisa sala allahu calay wasalam oo nebigu yidhi: laa yaxkum, yuusan xukminin, axadun qof bayna snayni, laba qof dhexdood yuu kala xukminin, walxaal huwa qofku qadbaan uu caraysan yahay. Qof caraysan yuusan kala xukmin laba qof. Fa ina almuftiya, kan fadwoonaa, fii macna alqaadi, qaadiguu la macnaya.